لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaah ugu xamdinaynaa kulankan karaamaysan ee ay imaadeen dadkii rasuulka jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo raba in ay rasuulkooda ammaanaan oo ay dhex fadhiyaan aalubeytka rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay ku xigaan ilmihii saada ay dhaleen, mashaaikhdeenna waaweyned ay dhaleen ee aan diinka Ilaahay ugu abtirsanaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nasiib nooga yeela majlis aan khasaaro looga cabsi qabinin oo lagu xusay rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaabii fillaah, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu dushaada yeelay oo Ilaahay uu kugu tafadulay, Nabi Maxamedow, dheeraanta iyo darajada aada ummadda dheer tahay ee Ilaahay uu ku siiyo oo dushaada yeelay mid aada u weyn waayo. Taas Ilaahay wuxuu ku muujiyey subxaanahu wa tacaala in la siiyey wax cid la siiyey aanay jirin. Wax kasta oo rasuulullaahi Maxamed la xiriira calayhi salaatu wasalaam waa weyn yihiin. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn, calaa diinin cadiim ayaad ku sugan tahay, diin weyn ayaad dusheeda ku sugan tahay rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay keentay inuu noqdo makhluuqa oo dhan sayidkoodii, sayidul ambiyaa'i walmursaliin inuu noqdo. Anaa sayidu waladi Aadam walaa fakr. Maalinta uu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaceed waa maalinta u dhashay rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Seen loo xuseyn, seen loo xasuuseyn? Taariikh ka qaalisan maa jirto. Waxaa la yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay ida ixtaaja nahaaru ilaa daliil. Baaraka Allah fiik. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa loo xusaa maalintii nebigu dhashay? Caqliga ceeb ku tahaybu mogta, maba isqabataba. Nebi Maxamed dhashay, maxaa loo xusaa? Taariikhdan waa taariikh soo maha? Waa maxay taariikhdaani? Waa taariikhdii uu dhashay Nabiyullahi Maxamed calayhi waa maalinta itnaynta, waa bishee Rabiicu Lawal. Daliil uma baahna. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, maadaama qasdooyinkan loo akrinaayo oo rasuulka laga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam, in aan isbarbar dhigno qofka nebiga xusa calayhi salaatu wasalaam iyo qofka diida say u kala sarreeyaan. Qofka Nabiyullaahi Maxamed bishuu dhashay xusaya oo Nebi Maxamed tacdiiminaya oo jeclaanaya, jacaylka u qaba darteed sidaas ugu farxaya, wuxuu ku farxay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka diidana wuxuu diiday inuu ku farxo dhalashay rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
صلوا على الحبيب.
Subxaana Allahi alcadiim. Rasuulullaahi Maxamed shay la xiriiray oo shay kala la sinaaday ma jira. Wax alla wixii la xiriira wax kale ka fadli badan yihin. Waqtiga u dhashay rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waqtigii lasoo bixiyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, zamankii lasoo bixiyay muxuu noqday? Azmaanta zamanka ugu khayrka badan. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa cumrigii uu ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacala, lacamruk oo ku dhaartay, walcasr Waxyaala lagu fasiro mufasiriintu ku fasira waxaa kamid ah dahr zamankii ugu sugnaa Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Azmaanta waxaa ugu khayr badan u dhaha Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankii ama qarnigii anigu aan ku sugnaa. Rasuulku suma weynin, Ilaahay suma weynin. Weynayntaasa waxaa ayaan isugu nimid, markaasaan sadaqadeena xoolaheena isu keensanay. Ko Rasuulullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadkii rumeeyey waqtigiisii maxay noqdeen? Waa maxay farqi noo u dhexeeya annaga oo rumeynay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii rumeeyey zamankiisa? Maxay kala yihiin? Waxaa la dhahaa saxaaba. Saxaaba waa maxay? Soo afdal umma soo maha? Ummadda kuwa u fadli badnaa, sababta waa saaxiibadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkay la xiriiraan, cid kastay ka fadli badnaadeen. Magaalada uu ku dhashay maxaa la yihahdaa? Maxay noqotay? Umul qura, magaalooyinka magaalada ugu fadliga badan. Magaalada kale iyadana waa ti oo ugu fadliga badan magaalooyinka, waa magaaladii uu u haajiray oo gurigiisii uu ku yaalay oo nasiibka u yeeshay ilaa qiyaamaha in ay dunto jirkiisii shariifka ahaa Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Madiinatu Munawara. Marka adduunka waxa uu fadli badan magaalada uu ku dhashay iyo magaaladii Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaad ku aragteen shay Rasuulullahi Maxamed la xiriiro oo aan ashyaada kale ka fadli badnayn? Dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khawaariqda iyo dhacdooyinka ugu yaabka badnaa taariikhda xitaa waxay ahayd dhalashada Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caam, Allahu akbar. Kitaabada Ilahay soo dejiyey, kitaabka ugu fadli badan kitaabka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salatu wasalaam oo ah Qur'aan. Ummadaha ummada ugu fadli badan ummatu Muxamed, kuntum khayr umma ukhrija linnaas, khayru umma ayaa ummadiisa noqotay, ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Allahu akbar. Shafaacadiisi maxay noqotay Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Shafaacatu lcudmaa, shafaacooyinka la shafaaco oo makhluuqa loo shafaaco midda ugu fadliga badan, mise ma ah? Inta hadduu qofku inkiro, nuqsaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaad Ilaahay siiyey iyo karaamo Ilaahay siiyey nuqsaan u geysta, wuuna ku gaaloobaya. Axbaabi, hala is ilaaliyo, waa ijmaac. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beertiisa laguma xadgudbo, laguma xadgudbo Xabiibullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku xadgudbo, khasab waxaad gelaysaa naartaad gelaysaa. Salafkii waxay isku raaceen qofku hadduu yahay Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga maradiisa sawti wasaqda ahayd, isagoo uga jeeda in uu nuqsaan ugu geysto marada rasuulka hadda kahor ciidaa ku halowday, marka meesha wasaqayba ka ahayd, hadduu qofku yidhahdo wuu ridoobay, wuu gaaloobaya. Ijmac rasuulkaan la goynaya diinta Islaamka see qabta. Hadda dadka Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawasulkiisa, istiqaafadiisa iyo ixtifaalka loo sameeyo dhalashadiisa Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam, intay arrintoodu mare? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la ammaanay waa la bunbuuniyey. Haddii ay beentiis noqoto oo shaygaas siday u sheegeen uu noqon waayo, Ilaahay ayaa la gaarsiiyey dheheen, maqaamka Ilaahay ayaa la gaarsiiyey. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed, Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamka Ilahay lama gaarsiin karo, qofka gaarsiiya wuu gaaloobay. Laakiin hadday beentood noqoto oo rabbi salli cala alxabiib Maxamed wa cala aali man hum lkuramaa aysan noqonin maqaam gaarsiin Ilaahay maqaamkiisa lala samay, maba ahan been, wuu gaaloobaya. Amaan Nabi Maxamed uu xaq u leeyahay, wuxuu Nabi Maxamed ma gaarin, qofkaas ijmaac wuu gaaloobaya. Kutubta aad usoo naqlisa waxaa kamid ah Dalaa'il Nubuwa, waxayna ka warinaa axaadiidta Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaai, Ibnu Maajah